Dalka Jabuuti ayaa lagu soo gabagabeeyey barnaamij muddo bilo socday oo lagu weyneynayay hiddaha iyo dhaqanka afka hooyo iyo weliba fanka. Sidoo kale waxaa lagu dhiirigelinayay dadka wax ka qora afka hooyo iyagoo hal abuur kale. Waxaana munaasabadii barnaamijkaasi lagu soo gabagabeynayay ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo dhaqanka, qoraayo, hal abuuro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda dalka Jabuuti. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo dhaqanka dalka Jabuuti, Hibo Muumin Casoowe, waxaana ay ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ee barnaamijkaasi soo maray iyo weliba kaalinta uu ka qaadan karo dhiirigelinta afka hooyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad weyn uu leeyahay afka hooyo, loona baahan yahay in lasii horumariyo. Markii munaasabadaasi soo dhammaatay, waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada siisay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo dhaqanka dalka Jabuuti, Hibo Muumin Casoowe, oo iyadu wasaaraddeedu si gaar ay usoo qaban qaabisay barnaamijkani.
Horta maanta waa maalin farxad badan, waa maalintii aan soo gunaanadaynay shaqooyinkii badnaa ee soo qabanay bil gudaheed. Labadii sannadoodii u horreysay waxaas nidhi week ayaan samaynay oo toddobaada, laakiin way deeqi weyday. Waxaan dooranay sanadkan inaan bil ka soo shaqayno afafka hooyo iyo kuwa tabiya. Markaas su-aasha badiganana weydiiye ayaa ah, maxaa fanaanka loogu laray afka hooyo? Baska waxaan aragnay amba waxay tahay jawaabtu, waxaan aragnay in qofka afka hooya ku fikira ee wax ku qora kuna shaqeeya waa qofka isagu ka shaqeeya amba gudbiya, nooleeyana afka, gudbiyana dhaqanka. Markaas waxaas nidhi haddii la kala qaadqaado lama fahmayo waxa isku xidhaya, waayo waxaa la rabaa jiil iyo jiil kastaba inuu isku xidhmo. Maanta si loo gudbiyo dhaqanka afka waa in la barto, waayo afka wuxuu xambaarsan yahay dhaqanadeenna aanu leenahay ee ahaanshaheenna tilmaamaya. Marka fanaanka in martabad ka sarreysa la geeyo, martabad ah inuu dadka maaweeliyo un maaha. Fanaanku waa ka hadalka uu kusoo fikiray ninka qoraaga anagu nidhahdo auteur compositeur ee ereyada sameeya, ka kale ee laxanka sameeya, ka muusiga sameeya, intuba waa dad fikirkooga fikirayo hal abuur leh. Fanaankuna uu ishortaagayo, uu codkii jeedinayo, isagaa qurxinaya oo dadkii u tabinaya, ayuuna u tabinayaa bulshada. Bulshadana waxbuu ku baraa, waxbuu maale la odhan karaa uu ku sameeyaa, wacyigelin buu ku sameeyaa, maye wax badan buu dadka ku baraa amba ku tabiyaa, amba waxaa la odhan karaa adduunka ayuu ugu faanaa dhaqanka wanaagsan ee leenahay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.